Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland, SSM Verkosto, oo aad goorahan oo kale kala socotaan wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Jimco ah, bisha aynu ku jirnay Luulyana 30-ka ay tahay sanadka 2021, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano THL, waxaa viruska corona laga helay 748 qof oo horleh, iyadoo maalintii shalay ahaydna tiradu ahayd 746, halka maalinkii kasoo horreysana 612 qof laga helay. Tirada dadka laga helayo viruska corona ayaa maalmahan cirka isku sii shareeraysa, waxaana tan iyo markii xanuunka safmarka uu ka bilowda dalkan Finland ee sanadkii hore tirada laga helay haatan ay maraysaa 106,008 qof. Isku darka guud, tiro ku dhadhow 90 magaalo oo ka mida dalka Finland ayaa laga helay viruska, waxaana sida caadiga ahayd ugu badan Helsinki iyo Uusimaa oo ah caasimada iyo hareeraheeda oo tiro 250 ku dhow laga helay. Magaalooyinka ugu badanna waxa ay kala yihiin Helsinki 199, Vantaa 64, Espoo 59, Turku 50, Tampere 35, Salo 23, Lahti 22, Oulu 21, Jyväskylä 18, Kuopio 12, Kajaani 10 qof ayaa laga helay. Rauma waxaa laga helay sagaal qof. Taipalsaari, Hämeenlinna, Vaasa iyo Joensuu waxaa laga helay min sideed qof. Waxaa min toddoba qof laga helay magaalooyinka kale Hyvinkää, Kirkkonummi, Kotka iyo Kaarina. Min lix qof waxaa laga helay Kerava, Sipoo iyo Järvenpää. Min shan qof waxaa laga helay Äänekoski, Nurmijärvi iyo Pietarsaari, halka magaalooyinka Hämeenkyrö, Maarianhamina, Uusikaupunki, Porvoo, Lappeenranta iyo Kangasala laga helay min afar qof. Magaalooyinka kale ah Ylöjärvi, Kalajoki, Kouvola, Lieto, Mikkeli, Hamina, Orivesi, Seinäjoki, Jokinen, Tuusula, Kauniainen iyo Kitee waxaa laga helay min saddex qof. Inta kale ee soo hartayna min laba qof ayaa laga helay magaalooyinka. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 65 qof, iyadoo tiradii shalay sideed qof ay ku korortay, halka qeybta gargaarka degdegaana ay la ildiran yihiin xanuunka oo la jiifaan tiro gaaraysa toddoba qof. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga, tirada dhimashada tan iyo markii cudurka safmarka uu bilowday Finland ayaa waxa ay maraysaa 984. Dhinaca kalena, noocyada cusub ee tallaalka viruska corona ayaa tiradoodu ay kor usii socotaa, waxaana tirakoobkii ugu dambeeyey oo la sameeyey 28-kii bishan ay sheegayaan in tiro gaaraysa 11,222 ay isku yihiin wadarta guud ee noocyada cusub ee viruska corona. 7,912 ka mida waa nooca Alfa loo yaqaana ee asalkiisu uu kasoo jeedo dalka Ingiriiska. 1,428na waa nooca loo bixiya Beta ee asal ahaan kasoo jeeda Koonfur Afrika. Nooca la yidhahdo Delta oo asalkiisu dalka Hindiya uu ka yimid ayaa xoog ku socda, waxaana tiradiisu haatan ay maraysaa 1,875. Toddoba noocna waa nooca Brazil kasoo jeeda ee loo bixiyay haatan Gamma. Hay-adda THL waxa ay sheegtay in tallaalka ay qaateen dad tiradoodu gaarayso 3,670,000, taasoo u dhigmata 65.8% tirada dadka. Labada tallaal waxaa qaatay ku dhowaad tiro gaaraysa 1,872,000 oo qof, taasi oo u dhigmata 33.7 tirada dadka Finland. Haatanna wararkii kale ee viruska corona ee ugu waaweynaa haddii aynu egno dhinaca Finland, xaaladda caasimadda iyo hareeraheeda ayaa kasoo daraysa, waxaana kooxda isku duwidda arrimaha corona ee gobolka caasimadda iyo hareeraheedu ay shaaca ka qaadeen in xaaladda cudurka safmarka ah haatan ay qarka u saaran tahay in ay caasimadda iyo hareeraheeda gasho heerka saddexaad loo yaqaano heerka faafista viruska. Kooxdaasi waxa ay sheegeen in haatan xaaladdu ay khatar tahay, islamarkaana maalinba maalinka ka dambeysa tiradu ay soo kordhayso, iyadoo 6dii usbuuc ee ugu dambeeyena xaaladdu ay aada u xumeed, islamarkaana tiradu ay cirka isku sii shareeraysay. Waxaana ay sheegeen in haatan arrimaha ugu daran ama dadka ugu badan ee xaaladoodu ay liidato ay tahay dhallinyarada oo uu xanuunku ku badan yahay. Warkaasi kasoo baxay kooxda isku duwidda arrimaha corona ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in unuglaanta viruska iyo qaadistiisaba haatan caasimadda iyo hareeraheeda goobaha ay ku badan yihiin ay tahay meelaha ay dadku isugu yimaadeen ee munaasabadaha guud, sida xafladaha iyo kuwa khaaska ah, maqaaxiyaha iyo baararka iyo cawishada habeenkii lagu tunto.
Magaalada Turkuna wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in sidoo kale magaaladaasi tirada dadka laga helayo viruska corona ee aada usii kordhayso, iyadoo 7dii maalmood ee ugu dambeysana isku darka guud laga helay tiro ku dhadhow 300 oo qof. Sidaasina waxaa sheegay maamulka magaalada Turku. Magaalada Turku ayaa haatan xaaladeedu waxa ay maraysaa in 100kii kun ee qof ee kastaaba tirada laga helayo ay tahay 230. Waxaana haatan wararku ay sheegayaan ka imanaya magaaladaasi in dadka ugu badan ee xanuunka laga helayo ay yihiin kuwa da-doodu udhaxayso 18 sano jir ilaa iyo 25 sano. Caruurta laftigooda ayaa haatan laga helaya xanuunka, inkastoo aanay ku badnayn, iyo weliba dadka waayeelka ah. Waxaana maamulka gobolkaasi ay sheegeen in haatan la diraasayn doono tallaabooyinka dambe ee la qaadi doono ee ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Finland ayaa iyaguna sheegay in go-aan ay ku gaareen in xadeymaha haatan jira lasii ballaariyo, iyadoo la cuskanayo sharciga ka hortaga cudurada faafa ee tirsigiisu yahay 58, kaasi oo faraya in maamul goboleedyadu ay go-aan gaar ah ay qaadan karaan, kaasoo looga hortagayo faafista viruska corona. Waxaana ay sheegeen in ilaa iyo haatan tirada dadka isugu imaan kara xafladaha ama isu imaatinka gudaha aan la ogolayn 10 qof ka badan, meelaha bannaanka ana munaasabaduhu aanay ka badan karin 50 qof, taasi oo ku eg bay yiraahdeen oo xadiimahaasi ay dhammaan doonaan 15-ka bisha sideedaad ee haatan fooda nagu soo haysa. Gobolka Pirkanmaa ee xaruntiisu tahay Tampere ayaa sidoo kale isagana xaaladiisu ay kasoo daraysaa, iyadoo tirada dadka laga helayo viruska corona haatan ay aada usii badanayso. Maanta oo keliya waxaa shaaca laga qaaday in gobolkaasi magaalooyinkiisa marka la isu geeyo tirada viruska laga helay ay gaarayso 112 qof. Waxaana ay sidoo kale maamul goboleedka ama dadka qaabilsan arrimaha viruska corona ee gobolkaasi ay shaaca ka qaadeen in haatan xadeynta ku saabsan isu imaatinka gudaha ka dhacaya iyo bannaanka ee munaasabadaha guud iyo kuwa gaarka ahba la xadeeya, islamarkaana ugu badnaan 10 qof ka badan aanay ku kulmi karin gudaha, iyadoo munaasabadaha guud iyo shirarkana 50 qof ka badan aysan imaan karin. Dhinacanna wararkii ugu dambeeyay ee arrimaha viruska corona ee caalamka. Xarunta cudurada faafa ee dalkaasi Maraykanka ayaa warbixin ay dhowaan soo saartay oo la shaaciyey waxa ay shaaca ka qaadaysaa in nooca cusub ee viruska corona ee Delta loo yaqaano uu u faafo si ka fudud sida uu u faafo cudurka la yiraahdo furuq biyoolaha. Wargeysada la kala yiraahdo Washington Post iyo New York Times, oo ah kuwa ugu afka dhaadheera dalkaasi Maraykanka ka jira, ayaa warbixintaasi gacanta ku dhigay, waxaana ay sheegeen in viruska corona noocan cusub ee Delta la yiraahdo uu xagga faafista ka dhaqso badan yahay dhammaanba virusyada kala duwan ee sababa xanuunka hargabka. Waxaana ay sheegeen in faafistiisu ay ka dhaqso badan tahay cudurka viruska ee Ebola. Warbixintaasi waxaa kaloo lagu sheegay in dadka uu ku dhacay viruska corona nooca loo yaqaano Delta ay xanuunka sidi karaan iyagoo xitaa tallaalan. Waxaa sidoo kale warbixintaasi lagu sheegay in viruska corona nooca loo yaqaano Delta uu horseedi karo sida dhabta ah xanuun aada u daran. Xarunta soo saartay warbixintan waxa ay ka codsanaysaa howlwadeenada dalkaasi Maraykanka in ay si aada ula tacaalaan viruska corona, islamarkaana aan la yaraysan si uusan u faafin. Waxaa sidoo kale ay ka codsadeen in howlwadeenadu aanay bedelin qorshihii ku saabsanaa hagista xagga ama isticmaalista afshareerka. Waxaana ay sheegeen in xanuunkan uu yahay mid u baahan in dagaal culus lala galo si markaasi wax looga qabto. Dalka Jabaanna wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in dowladda dalkaasi ay go-aan ku gaartay in lasii socodsiiyo xaaladii degdega ahayd ee dalkaasi la geliyey. Waxaana xaaladaasi degdega ay ka socotaa magaalada Tokyo iyo afar magaalo kale oo u dhow, iyadoo lasii socodsiin doono ilaa iyo 31-ka bisha fooda nagu soo haysa Agos. Xaaladaha degdega dalkaasi Jabaan waxa ay ka jiraan magaalooyinka kala Tokyo, Osaka iyo jasiiradda koonfurta Okinawa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan Yoshihide Suga ayaa maanta ku dhawaaqi doonaa sii waditaanka xaaladda degdega ah ee la geliya dalka Jabaan, taasi oo markaa noqon doonta ku dhawaaqis rasmi ah marka telefishinka laga soo gudbiyo. Dalkaasi Jabaan oo haatan ay ka socdaan cayaarihii Olombiga ee xagaaga ayaa dhinaca kalena waxaa hareereeyey faafista viruska corona oo xirka isku sii shareeraysa. Maanta oo keliya waxaa laga helay tiro gaaraysa 10,000 in ku dhow, iyadoo taasi ah tiradii ugu badneed ee hal maalin laga helo dalkaasi Jabaan.
Dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM Verkosto intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.